Ahan gowracu wax hadda bilaabanayo ama lasoo darisiiye ma ahan, laakiin waa wax hore u jiri jiray. Yani taariikhda jiritaankeeda ay jirtay, waxayna ka soo bilaabatay Nabiyullahi Ibraahim oo ahaa imaamu lmuwaxidiin, inta Ilaah waxida imaamkoodii, abulambiyaa ayay ka soo bilaabatay. Waa Nabiyullahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wa azka tasliim. Ilaah bu wuxuu ku imtixaanay isagoo wiilkiisa gowracay ayuu riyo ku tusay. Riyadaa markuu arkay wiilkiisa Ismaaciil isagoo gowracay ayuu Qur-aanka markaa Ilaahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala, oo Suuratu Saafaat aayadaheeda ayaa ka hadlaya: "Falama balaga macahu sacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami anii adbaxuka fandur maada tara, qaala yaa abati ifcal ma tu'maru satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Falama aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an ya Ibraahim qad sadaqta alru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin ina hada lahuwa albalaa'u almubiin."